الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: خاتمة في فضائل بعض الأنبياء صلى الله عليهم وسلم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul, waana darsigii 63aad ee mujalladka saddexaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alnubuwati waalrisaala, nabanimada iyo risaalada kitaabkeedii baan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay markaa gebagabadii kitaabka ayaan soo gaarnay. Musanifka raximahullah wuxuu yidhi: khaatimatun haadihi, tani khaatimatun tii khatintay waay, khaatimadaasoo fii fadaa'ili bacdi alambiyaa, ambiyada qaarkood fadaa'ishooda dhexdii ahaat, sala allaahu calayhim, ambiyada dushooda Allaha u naxariisto, wasallama, Allaha nabadgeliyo. Khaatimadan waxay ku saabsan tahay ambiyada Ilaahay uu soo diray qaarkood fadaa'ishu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu aad bay u tiro badan yihiin, qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankii buu kaga sheekeeyey, qaarna Ilaahay qur'aanka ma uusan ku soo hadal qaadin. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus baa Ilaahay yidhi. Kolka dhammaantoodna waxay leeyihiin fadaa'il oo dadka intooda kale ay dheer yihiin, maxaa yeelay ayaga Ilaahayaa doortay subxaanahu wa tacaala, basharka intiisa kale ayuu ayaga ka doortay, inuu ayaga ka dhigto kuwa asiga uu la hadlaayuuna u doortay. Waxyigiisuu ku aaminay, la hadalkii buu ku aaminay. Marka fadli intaasaa ku filan dhammaantood, haddana ayagii ayaa sii kala fadli badan. Marka qeybo ka mida ambiyada waxyaalaha dheeraadka Ilaahay uu siiyey baa halkan looga hadli doonaa. Ibraahiimu calayhi asalaatu wassalaam. Ibraahiimu haadaa kani Ibraahiimu waaye, calayhi Ibraahiim dushiisa asalaatu wasalaamu ha ahaatee. Nabiyullaahi Ibraahiim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ambiyada markii la fiiriyo bacda nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asigaa ugu fadli badan. Nabiyullaahi Moxamed bacdigii nabiyullaahi Ibraahim ayaa ugu fadli badan. Nabiyullaahi Ibraahim buu markaa ka bilaabay sheikha. Shanta oo laisku yidhaahdo ulul casmi ayaa ugu fadli badan ambiyada. Shantoodana markaa sida ay u kala horeeyaan, kaalinta labaad buu nabiyullaahi Ibraahim galaya. Waa tii shicirkana uu ahaa: Muxammadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi faclam. Yacnii Muxammadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu, nabiyullaahi Ibraahimna nabiyullaahi Muusa baa ku xiga oo Ilaahay la hadlay si toos, fa Ciisa ayaa ku xigo, fa Nuuxun baa ku xigo, hum ululcasmi faclam. Shantan hadda la sheegay ululcasmi waaye, ogow buu yidhi. Marka kaalintaas ayuu kaga jiraa xagga fadliga ambiyada. Waa abulambiyaa, ambiyada aabbahoodii waaye, ambiyada asiga ka dambaysay asagay ku abtirsanayaan nabiyullaahi Ibraahim. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus nabiyullaahi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku xus, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim ku xusoo kaga sheekeey. Innahu Ibraahiim kaana, Ibraahiim wuxuu ahaa sidiiqan, rumeen badane, nabiyan, nabi ayuu ahaa. Marka qisadiisa iyo sheekadiisa qur'aanka ku sheego ummadda ooga sheekay baa Ilaahay yidhi. Waana la ammaanayo inuu Sidiiq yahay oo nabi yahay baa Ilaahay ku ammaanay.
Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: jaa'a rajulun ayaa yimid ila annabiyi ayuuna u yimid sala allahu calayhi wasalama, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: yaa khayra albariya, makhluuqa midka ugu khayrka badanow, nabiguu ku jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: daaka kaas oo makhluuqa ugu khayrka badan Ibraahiimu waaye calayhi asalaam, makhluuqa Ibraahiim baa ugu khayr badan buu yidhi. Hadalkan marka haddii la fiiriyo, xadiidkan markii la fiiriyo, xitaa nabiyulaahi Moxamed inuu ka fadli badan yahay ayuu xadiidka u muuqdaa nabiyulaahi Ibraahim, laakiin nambar buu saaray meesha oo hoos buu kaga jawaabay arrinkaasoo wuxuu yidhi: haadaa qabla cilmihi sala allahu calayhi wasalama biannahu afdalu nnaas. Xadiidkan wuu horeeyey oo wuxuu ahaa nabiga inta uusan ogaanin inuu asiga yahay dadka axadka ugu fadliga badan, saasaa la leeyahay. Kadib markuu ogaaday inuu asiga afdalu naas yahay ayuu marka arrinkaa caddeeyey. Ama in la yidhaahdo hada tawaaducun wa ikraamun liibraahiima calayhi asalaam liubuwatihi wa qullatihi, ama waa tawaaduc buu sidaa u dhahaa, macnaha sigaa xoogaa isyaro hoos isugu dhigaayo, Ibraahim buu karaameynayaa maadaama aabbihii uu yahay, ila silsilada nasabkiisa Ibraahim bay gelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciil buu ku abtirsanayaa, Ismaaciilna waa ina Ibraahim waayo. Marka xoogaa ikraam buu sidaa u dhahayaa ama tawaaduc buu sidaa u dhahayaa, maahane xaqiiqada Ibraahim wuu ka fadli badan yahay asiga, wa ilaa fa nabiyunaa afdalu nnaasi ajmaciin waaye. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, watirmidiyuna waa wariyey, wa Abu Daawuudana waa wariyey, fii kitaabi sunna ayay ku wariyeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ikhtatana Ibraahiimu ayaa isguday, annabiyu nabigana ah calayhi asalaam, walxaal huwa Ibraahiimna ibnu 80 sanatan uu yahay 80 sano ininkeed, bilqaduumi, qaduum meesha la yidhaahdo ayuuna isku guday. Ama qaduumka in laga dhigo aalatu naxri, aalad, yacni aalad wax lagu jaro aan idhaahdo, ama ismu makaan in laga dhigo. Ismu makaanaana hadda loo jeedaa qaduum meesha la yidhaahdo meel magaceedii un. Macnaha nabiyullaahi Ibraahim asigaa isguday asiga oo 80 jir ah, kadib markuu Ilaahay amray, ama 120 naftarkeedii waa la sheegay, laakiin xadiidkan hadda ibnu 80 sana ayuu yidhi. Ilaahay yaa amray marka gudniinka. Marka nabiyullaahi Ibraahim maadaama la amray inuu gudniinkaas sameeyo, shareecadana marka lagu soo naqliyey arrinkaa oo lagu soo hadal qaaday, lana yidhi raac millata Ibraahim, raac la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, waxaan kuu waxyoonay Ibraahim diintiisii raac baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim diinkiisana marka waxaa ka mid ahaa oo la faray khitaanka gudniinka. Saalli ajligeeda markaa shareecada tan ayadane waa ay qabtaa gudniinka, adilo kalena ay ku yimaadeen gudniinka asiga ah. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lam yakdib Ibraahiimu, Ibraahiim ma been sheegin, annabiyu nabiga ah calayhi asalaam, qadu horaan, ilaa halaaa kadibaatin, saddex been maahan, hintayni laba maahane, hintaynkoo fii daati illaah, fii mardaati illaah, Ilaahay raadigelintiisa dhexdii ahaadeen. Maxay yihiin marka labadaas? Kow, qowluhu waaye Ibraahim qowlkiisa, innii saqiimun uu yidhi, waa xanuunsana. Mar qoomkiisa ay meel aadaayeen uu ka haray Waa xanuunsanahayuu yidhi. Oo marka wuxuuna damacsanaa asnaamta inuu burburiyo, mana xanuunsaneen. Iyo wa qowluhu waaye tan labaad Ibraahiim qowlkiisa, bal facalahu, waxaa arrinkan sameeyey kabiiruhum, asnaamta midkoodii weyn oo haadaa kan ah kabiirka. Asnaamta sanamka ugu weyn ayaa sameeyey jejebinta asnaamta kale la jejebiyey. Kadib intay iyagu maqnaayeen asnaamtooda markuu jejebiyey soo laabteen oo ay yidhaahdeen aalihadayni sidatan yaa ku sameeyey, oy asiga tuhmaysteen oo ay yidhaahdeen nin dhallinyaro ah oo aalihada wax ka sheego Ibraahiim la yidhaahdaa jira, oy asiga su'aashaa weydiiyeen oo aalihadatan yaa sida ku sameeyey ay yidhaahdeen, buu ku jawaabay bal facalahu kabiiruhum haada, asigaana burburiyey. Macnaa taane marka waa midda labaad. Wa waaxidatan maahane mid waaxidadoo fii sha'ni Saarata, Saara sha'nigeeda dhexdii ahaatay. Tii hore fii daati illaah bay ahaayeen. Wuxuu ka xanuunsanaa fisqiga ee iyaga markaa ay ku socdeen, ma arkaysaa. Waxa marka ficilka sameeyey asnaamta jejebintooda bacdama uu asiga yahay, asigana ficilka waxa ku xambaaray waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaa marka faacil ahoo ficilkan iijaadiyey, oo marka labadaa naftarkeedii haddii la fiiriyo waa iska sarbeeb maahane been xaqiiqa ah ma ah. Midda saddexaadna waa tii Saaro sha'nigeedii. Fa innahu Ibraahiim qadima, Ibraahiim wuxuu galay arda jabbaarin, yacnii nin madax adagoo boqor ah oo dadka qasba, mid dadka qasba awood u sheegta ardadiisuu galay. Walxaal macahu Ibraahiim maciisane Saaratu, gabadha Saara la yidhaahdo ay tahay xaaskiisa. Wa kaanat Saarana waxay ahayd axsana annaasi ayay ahayd dadka midda ugu wanaagga badan ee xagga quruxda. Jabbaarkaasna wuxuu ahaa maliku Misra, Masar buu boqor ka ahaa uu ka talinayo. Fa qaala Ibraahiim wuxuu yidhi lahaa Saara, wuxuu u yidhi inna haada aljabbaara, jabbaarkan, in yaclam hadduu ogaado annaki adiga imra'atii inaad tahay xaaskayga, yaqlibnii waa ii kaa qaalib naqanayaa calayka dushaada, waa ii kaa xoogayaa, xoog buu kugu qaadanayaa. Ee fa in sa'alaki, jabbaarkan hadduu ku su'aalo muxuu kuu yahay ninka kan hadduu ku yidhaahdo, fa akhbiriihi, jabbaarka u sheeg annaki adiga ukhtii walaasheedii inaad tahay, waana tahayoo fa innaki adiga ukhtii walaasheedii yaa tahay fil islaami, islaamka dhexdiisa. Xaqiiqada saas waaye, laakiin daahirka marka hadalka been buu u muuqanayaa. Fa innii aniga laa aclamu ma ogaanayo fil ardi arlada dhexdii kuma ogi musliman muslim, muslimkoo hayrii iyo wahayrika ahaaday, muslim oo aniga hayrii iyo wahayraka aniga iyo adiga kheyrkaaga ahaaday. Kolka walaasheedii waaba tahaye, bal hadduu ku su'aalo waxaad dhahdaa walaashiisaan ah. Inuu markaa kaa xishooda la arkaa markaad sidaas dhahdo. Laakiin haddii xaaskiisaan ahay aad dhahdo shaki ma lahan inuu xoog kugu qaadanayo. Falammaa dakhala Ibraahiim ardahu, jabbaarkaa arladiisa markuu galay, ra'aahaa Saaro waxaa arkeen bacdu ahli ljabbaari, jabbaarka ahalkiisa qaarkood ayaa Saaro arkeen. Ataa bacdigii hu jabbaarkii uu u tagay. Faqaala bacdiga wuxuu yidhi lahu, jabbaarka wuxuu u yidhi laqad qadima ardaka, waxaa soo gashay imra'atu naag, imra'adoo laa yanbaqii lahaa, imra'ada aysan u habbooneen an takuuna imra'ada inay ahaato ilaa laka adiga maahane, cid kale kuma habboona. Fa arsala jabbaarkii ilayhaa, imra'adii buu fariin u soo diray. Fa utiya bihaa, imra'adii baa loo yimid. Faqaama Ibraahiimu calayhi asalaam ila asalaati buu u istaagay. Nabiyullaahi Ibraahiimna salaaddii uu u istaagay bacdamaa xaaskii laga waday ee la kala geeyey asiga iyo ayada. Salaadana Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi wastaciinuu bisabri waasalaah, sabarka iyo salaadda kaalmaysta. Culeys hadduu ku soo wajaho salaaddii baa loo cararayaa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa haddii arrin ay murjiso salaadda ayuu u degdegi jiray.
Marka waa hadyigii ambiyada. Falammaa dakhalat Saaro markay gashay calayhi jabbaarkii ay u gashay, lam yatamaalak ma hananin jabbaarka an basada yadahu gacantiisa inuu fidiyo, iskama hananin, iskama celinin ilayha ayada xaggeeda inuu u fidiyo. Wuu iska celin waayey gacantiisa inuu xaggeeda u soo fidiyo, isla markiiba gacantuu u soo taagayo. Faqubidad yadduhu jabbaarka gacantiisii ayaa la qabtay qablatan qabasho, qabladoo shadiidatan daran. Waxa asiga uusan arkaynin baa gacmaha ka qabtay, shalal baa gacantii ku dhacay, gacantii way qaban waysay Saaro. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi jabbaarkii lahaa Saaro wuxuu u yidhi: udcillaaha ilaahay bari an yudliqa yadii ilaahay gacanteyda inuu ii sii daayo, walaa aduruki ku dhibi maaye, adiga xaggaaga waaye waxa leega haystee ii duceey gacanteyda inuu ilaahay ii daayo, waxna ku yeeli maayo. Fa facalat Saara way fashayo way u ducaysay. Facaada jabbaarkii wuu laabtay haddana mar kale, damaac buu ahaayoo nin damac badan oo dumarka aad u jecel buu ahaayayo. Faqubidad haddana waa la qabtay yaddii ashadda wax ka darnaasho badan min alqablati qabashadii ka darnaasho badan qabladii aluulaa ee horaysa. Sidii hore si ka daran baa haddana gacantii loo qabtay, waa laga celiyey Saare xaggeedii. Fa qaala jabbaarkii wuxuu yidhi lahaa Saare wuxuu u yidhi midla daalika, hadalkaasoo kale, ilaahay ii bari inuu ilaahay gacanteyda ii daayo, ku dhibi maaye. Fa facalad Saaro way fashay. Facaada jabbaarkii wuu laabtay haddana mar saddexaad. Faqubidad yaddii waa la qabtay ashadda wax ka daran baa la qabtay min alqablatayni labadii qabasho ka daran, qablateenkoo aluulayayni ee horeeyeen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi jabbaarkii lahaa Saara wuxuu u yidhi: udcii bari Allaaha ilaahay ii bari an yudliqa ilaahay yadii gacanteeda inuu ii daayo. Falaki waxaa kuu sugnaaday adiga Allaaha ilaahayaan ku dhaartaye allaa aduruki inaanan ku dhibeenin, ilaahayaan ku dhaartayee ku dhibi maayo. Fa facalat Saara way fashay, wa udliqad yadduhu ayaa loo daayey jabbaarkii. Wa dacaa wuxuu u yeedhay jabbaarkii alladii kii ayuu u yeedhay jaa'a la yimid ladiiga bihaa Saara la yimid, askarigii marka Saara u keenay ayuu u yeedhay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi jabbaarkii lahu ladiiga wuxuu u yidhi: innaka adiga innamaa aataytanii waxaad ii keentay bishaydaanin shaydaan baad ii keentay, jin baad ii keentay maane insi ma aha naagtaad ii keentay. Walam ta'tinii adiga ma aadan ila imaan biinsaanin insaan ma aadan ila imaan. Ee fa akhrijhaa iga bixi buu yidhi Saaro min ardii arladeeda ka bixi. Wa acdihaa sii buu yidhi Saaro Haajara gabadha Haajara la yidhaahdana sii, ha u khidmaysee. Abaalgud buu marka oga dhigay bacdamaa ayadii ay saamaxday oo cafisay oo u ducaysay, gabadhaa buu marka soo siiyey. Waa koo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa aqbalat Saaro way qaabishay tamshii xaal ay soconayso, soojkeedii Ibraahiim bay u timid. Falammaa ra'aahaa Saaro Ibraahiimu markuu arkay calayhi asalaam, insarafa Ibraahiim wuu gadoomay. Faqaala Ibraahiim lahaa Saaro wuxuu u yidhi mayham, bimacnaa maa huwa alkhabaru, khabarka muxuu yahay, haye war sheeg, mal khabaru, khabarka muxuu yahay. Qaalat Saare waxay tidhi khayran khayr ayaan sheegayaa, khayran aquulu waxaan leeyahay, khayran baan leeyahay. Maxaa yeelay kafallaahu ilaahay waa reebay yadalfaajiri faajirka gacantiisa ilaahay wuu iga reebay. Wa akhdama faajirkii waa soo adeegay khaadiman, yacnii gabar aniga ii khidmaysana waa igu soo kaalmeeyey. Wa akhdama bimacnaa wa acdaanii bay ka dhigantah, wuxuu i siiyey khaadiman ayuu i siiyey, qof aniga ii adeega, waa gabadhaa Haajara la yidhaahdo. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi fatilka taas oo Haajara ah, Haajaruu u jeedaa Abu Hurayra, ummukum hooyadiini waay. Gabadhaasi Saare la soo siiyey, Saare ayadana Ibraahiim bay siin doontaayo, Ibraahiim bay marka firaash u naqan doontaayo u dhali doontaa Ismaaciil. Fa tilka ummukum hooyadiini waay, Carabuu la hadlaa.
Yaa banii maa'i samaa'i, samada biyaheeda wiilashiisii, waa hooyadiini gabadhaas. Marka yaa banii maa'i samaa'i, yaa macshara alcarabiyay ka dhigan, Carabta jamacoodu. Maa'u samaa buu marka ayaga ku tilmaamay, maxaa yeelay nasabkoodaa saafi ah ama noloshooda ayaa waxay ku tiirsaneed waxa ay samadda soo dhalinayso, roobkaa samadda ka imaanaya waxa uu soo dhalinaya saasoo kale. Ganacsigooda iyo waxyaalaha ay maxaan idhahdaa ay noloshooda ku tiirsanayd baa wuxuu ahaa dalagga beeraha ka yimaaday iyo waxyaalahaasoo. Haajaro marka waa ummul carab waaye, maxaa yeelay Saara ayaa Ibraahiim u hibaysay, Ismaaciil bay marka u dhashay. Carabta dhammaantood, khaasatan alcarabu almustacriba oo nabiga uu ka soo jeedo calayhi salaatu wassalaam, min waladi Ismaaciil bay ka ahaadeen. Ismaaciilna marka makuu ku noolaa, makuu marka ku dhintay, ma arkaysaa, halkaasuuna marka ku tarmay waayo oo nasli badan ay ka tarmeen oo ay ka beermeen. Waa koo waana sababta marka Ismaaciil uu carab ku noqday oo qabiil Jurhum la yidhaahdo caraba halkaas soo degeen, ayaguu ka guursaday. Waa sidaas marka. Rawaahumaa labada xadiis Muslimun ayaa hunaa halkan ku wariyeen, walbukhaariyuna fii bad'i lkhalqi ayuu ku wariyey. Marka Ibraahim arrintiisii, qisadiisii waxa weeyaan taasaa ka mid ahayd. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: curida calaya alambiyaa'u, ambiyadiiyaa aniga leesoo bandhigay. Ambiyadiiyaa leesoo bandhigay. Halkiibaa loogu soo bandhigay? Haa, leylat alisraa buu sheegayaa. Kashafa allaahu canii fara'aytuhum leylata alisraa, fa idaa Muusaa, Muuse, darbun waaye, mid soohan, darbigoo min alrijaali ragga xaggii ka ahaaday, jirhkiisa waa soohan yahay. Kaannahu Muuse waaba asigoo min rijaali Shanuu'a, rijaalu Shanuu'a xaggoodii ka ahaaday. Waa ko reer Shanuu'a raggoodii oo kale waa. Waa ko macnaha khafiifulaxmi waaye, hilibkiisa waa fudud yahay. Qabiilada Shanuu'a, Shanuu'a waa qabiilo, qabiilada Shanuu'a la yidhaahdo rijaasheedoo kale waaye habkiisa haddii la fiiriyo oo Ilaahay u khalqay. Wara'aytu Ciisa ayaan arkay ibna Maryama calayhi asalaam, fa idaa aqrabu man dad kan ugu dhabaashada badan ra'aytu aan arkay bihi manka shabahan xagga ekaashaha oo nabiyullaahi Ciisa ugu dhabaashada badan Curwatu waaye, Curwaho ibnu Mascuudin waa. Intaan aniga arkay xagga shabaha nabiyullaahi Ciise qofka oo u eg ee shabahidda badan waa Curwatu bnu Mascuud ninka la yidhaahdo. Curwa marka wuxuu ahaa nin oo midabkiisa maariin uu yahayoo timo fiican lahoo ilaa garbaha ay timihiisa soo gaaraano, hay'adiisii ay qurux badan tahay buu ahaa. Wara'aytu Ibraahiima ayaan arkay salawaatuullaahi calayh, fa idaa aqrabu mankan ugu dhabaashada badan dad ra'aytu aniga bihi manka an arkay shabahan xagga ekaashaha saaxibukum waayu. Yacnii nabiga wuxuu u jeedaa nafsahu sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Ibraahim baan habeenkaa arkay, intaan arkay qofka u ekaashada badan waa saaxiibkiina, asiguu isku jeedaa, aniguu i shabahayaa buu leeyahay nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wara'aytu Jibriila ayaan arkay calayhi asalaam, suurad oo aadami ah ayaan ku arkay buu leeyahay, suuradda malakiyada ma ah. Fa idaa aqrabu mankan ugu dhabaashada badan mankoo ra'aytu bihi manka aan arkay shabahan xagga ekaashaha Dixyatu waaye, Dixyahoo ibnu Khaliifata waa. Jibriil maadaama malag uu yahay, malaa'igtana Ilaahay wuxuu siiyey awood ay isku bebedelaan. Suuradda ayaga Ilaahay ku abuuray ma ahee suurad kale inay ku soo muuqdaan hadday doonaan, awooddaasaa Ilaahay siiyey. Jinkina waa la mid, asigana qudratu tashakul buu leeyahay. Hase yeeshee malaa'igta suurad fiican bay ku tashakuleen, suurad xun kuma tashakulayso. Laakiin jinka suurad fiican iyo suurad xunba waa ku tashakulaya. Hadduu doono abeesooyin iyo bahallo waxyaalahaasuu isku ekaysiinayaa, hadduu doono bani aadan caadiyuu isku ekaysiinayaa. Ma arkaysaa?
Kolka inta badan marka Jibriil markii suurad aadami ah uu ku soo muuqanayo, wuxuu ku soo muuqan jiray Dixyatu ibnu Khaliifa ninka la yidhaahdo suuraddiisii. Waa suuradda malakiyada, waxa weeyaan suurad la xamili kara ma aha, suurad haybad badan oo awood badan waa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey fi lisraa'i, Israa dhexdii ayuu ku wariyey. Intaas marka waxaa laga damacsanaa wixii ku yimid oo faalaa Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa ku xiga marka Nabiyullaahi Muusa xagga fadliga, Muusa sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku xus, Muusa, Muuse ku xus, innahu Muuse kaana, Muuse wuxuu ahaa mukhlisan mid Ilaahay u khalliso ayuu ahaa. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa rasuulan ayuu ahaa, nabiyan ayuu ahaa. Wanaadaynaahu, Muuse waa u naadinay, min jaanibi duuri, jabalka Duur dhinaciisaan ooga naadinay, jaanibkii al aymani ee midgeey. Wa qarabnaahu, Muuse waan soo dhoweynay, najiyan xaal uu yahay mid lala faqa oo lala hadla ayaan soo dhoweynayo. Sadaqallaahu, Ilaahay yaa run sheegay, Allahaasoo alcadiimu oo weyn. Ilaahay marka mukhlisuu ku sifeeyey, nabi buu Ilaahay ku sifeeyey, rasuul buu Ilaahay ku sifeeyey. Jaanibu Duur inuu Ilaahay kula hadlay buu Ilaahay tilmaamay, oo Ilaahay uu soo dhaweeyey isagoo ah mid lala faqoo lala hadlo. Waa fadaa'ishiisay ka mid yihiin waxyaalahaas oo dhan. Waa ku can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: istabba rajulaani, laba nin ayaa iscaayeen, rajulun nin rajulkoo min alyahuudi ka ahaaday iyo wa rajulun nin rajulkoo min almuslimiina ka ahaaday ayaa iscaayeen oo isku dhaceen. Tashaatamaa, way iscaayeen. Wasaba kullun minhumaani saaxibahu ayuu caayay. Faqaala almuslimu, muslimkiiyaa wuxuu yidhi: waladii istafaa Muxammadan baan ku dhaartay sala allahu calayhi wasalama, allihii Muxamed doortay calalcaalamiina ka doortay baan ku dhaartay. Hadalladay isku caayeen dan lagama lahan. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigana wuxuu yidhi: waladii istafaa Muusa calayhi asalaam cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay allihii Muuse doortayoo caalamiinta ka doortayaan ku dhaartay buu yidhi. Nin walba ictiqaadkiisuu ka hadlaaya. Farafaca almuslimu ayaa kor yeelay yaddahu gacantiisa cinda daalika qoolkaa agtii, faladama wuxuuna dharbaaxay muslimka wajha alyahuudiyi, yahuudiga wejigiisuuna dharbaaxay. Fadahaba alyahuudiyu, yahuudigii baa tagay, ilaa rasuulillaahi uu u tagay sala allahu calayhi wasalama, fa akhbara yahuudigahu rasuulka bimaa buu u sheegay kaana ahaaday maaga min amrihi, yahuudiga arrinkiisa xaggii ka ahaaday, iyo wa amri lmuslimi, muslimka arrinkiisa xaggii ka ahaaday. Saasaa dhacday buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii, ha iga khayrbadsiinina, calaa Muusa, Muuse ha iga khayrbadsiinina oo yaan aniga lee fadilin oo Muuse yaan leega fadilin. Macnaha saasuu u socdaa. Maxaa yeelay fa ina annaasa dadka yascaquuna way suuxayaan. Waa koo Muuse ha iga fadilina, dadku maalinta qiyaamo way suuxayaan. Kolka fa akuunu aniga waxaan ahaanaa awala man ayaan ahaanaa axadkan ugu horeeyo mankoo yafiiqu miiraysanayo, qofka ugu horeeyo oo miirkiisa helayaan aniga naqanayaa buu. Waa maalinta aakhir uu ka sheekeynayaa. Fa idaa Muusa, Muuse baadishunba waayaba mid ku dheggan. Markaan indhaha soo kala qaadoon soo miiraysto, isla markiiba waxaan arkayaa Muuse oo ku dheggan bijaanibi alcarshi, carshiga dhinaciisana ku dheggan. Falaa adrii, marka ma garanayo aniga, akaana Muuse fii man miyuu ahaa maca manduul macooda saciqa suuxay oo fa afaaqa miiraystay qablii aniga horteed. Dadkii suuxay ma ka mid ahaa oo aniga horteed miyuu miiraystay? Am amise ma ahe kaana Muuse wuxuu ahaaday minman duul xaggii mid ka mid a istatna allaahu ilaahay uu soo istitnooday, mise asiga saaciqada maba ku dhicinba, ma kala helo wuu. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah baa Ilaahay yidhi. Kolka ilaa man shaaa Allaahudaas miyuu galay Muuse?
Mise maya waa suuxayoo laakiin aniga hortee buu soo miiraystay, taasaan kala garanaynin buu yidhi. Markaan aniga soo miiraystaba waxaan arkaa asigoo carshiga jaanibkiisa ku dheggan. Waxay muujinay marka fadligii Muuse ayay muujinaysaa, ee aniga Muuse yaan leega fadilin. Xadiidka macnihiisa saas wuxuu yidhi marka wa hada tabaaducun min nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Tanne tabaaduc leh waaye macnaha qofka asagoo martabadiisa saraysa haddana martabadeeda waa saraysaa inuusan dhihin oo aniga waxba ma ihi inuu yidhaahdo kale baa tabaaduc la yidhaahda. Kolka waa tabaaduc nabiga xaggiisa ka ahaaday waa wailaa fa huwa afdalu nnaasi waaye kamaa taqadama buu sida aan horeba u soo qaadanay nusuusta tusinaysa asiga afdalu nnaas inuu yahay horaan u soo qaadanay, ma ogtahay nusuustaanne marka tabaaducaa lisaga xambaaraya ama sida tii horoo kale qabla cilmihi intuusan ogaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu asiga afdalulkhalqi u yahay intuusan ogaanin buu hadalkaa yidhi, ayadana jawaab kaley noqonaysaa macnaha. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi ursila malakulmowti ayaa la soo diray ilaa Muusa calayhi salaam baa loo soo diray. Malakulmowt baa nabiyullaahi Muusa loo soo diray. Nabiyullaahi Muusa inuusan sahlnayn baa la muujinayaa fadligiisa. Falamaa jaa'a markuu yimid malakulmowt hum Muuse markuu u yimid oo uu u sheegay ruuxda inaan kaa qibloodaan rabaa, haye ambiyada waa loo sheegaa, waa loo khiyaargeliyaa, hadday diidaanna waa laga laabtaa, hadday aqbalaanna ruuxda waa laga qibloodaa. Ilaahayaa arrinkaa ku ikraamaayo. Kolka hadduu u yimid malakulmowt nabiyullaahi Muusa, saka Muuse wuu dharbaaxay, hu malakulmowtkii buu dharbaaxay. Fafaqa'a nabiyullaahi Muusa wuxuu riday caynahu, malakulmowt buu isha ka fujiyey oo ishuu ka riday. Xoog buu lahaayeyo marka malagane suurad aadami buu kollayba ugu yimid, markaasuu dharbaaxsho ayuu ku dhuftay, il buuna ka riday. Farajaca malagii wuu laabtay ilaa rabbihi, rabbigiisuu u laabtay. Faqaala malagii wuxuu yidhi malakulmowt arsaltanii ilaahayow waxaad ii dirtay ilaa cabdin addoon baad ii dirtay, cabdigaasoo laa yuriidu aan doonaynin cabdiga almowta dhimasho aan doonaynin, addoon aan dhimasho rabin baad ii dirtay yuu yidhi malakulmowt. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam faradda allaahu ilaahay wuu celiyey ilayhi malakilmowt caynahu ishiisa ayuu u soo celiyey, ishii laga fujiyey oo laga riday buu u soo celiyey. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi irjic ilayhi u laabo Muuse, soo ma diidin asiga hadda in ruuxda laga qibloodo. Faqul waxaad dhahdaa lahu Muuse waxaad u dhahdaa yadacu yaddahu Muuse gacantiisuu ku dejinaa calaa matni thawrin dibi dhabarkiisa korkii buu gacantiisa ku dejinaa, dibi dhabarkiisuu gacanta saarayaa. Dabadeedna falahu wuxuu leeyahay Muuse bimaa kii buu leeyahay qadad yadduhu gacantiisa ay daboosho bikulli shacratin tin kulligeeda sanatun buu ku leeyahay. Dibigaa dhabarkiisa markuu gacanta saaro inta tin oo dibigaa dhabarkiisa ku taalla oo gacantiisu ay qabatay, gacan weynna wuu lahaayayo, baa tin walbo sanad baa loogu dhufanaya, cumrigiisa halkaasaa la gaadhsiinaya u sheegaa le. Maadaama uu diiday in hadda ruuxda laga qibloodo waa la kordhinayaa cumrigiisa. Qaala Muuse wuxuu yidhi arrinkii markii loo sheegay, ay rabbi rabbigeeyow, uma mah uma bacda daalika kaa bacdigiisa maxaa ahaanayo, uma mah maxaa jiraayo cumrigayga intaa haddii la gaadhsiiyo kadib. Dibigaa tintiisa ma arkaysaa oon gacanta saaray, tin walba haddii sanad leegu dhufto oo cumrigayga intaa lagu kordhiyo maxaa ahaanayo markaa kadib? Ma dhimasho miya haddana ii dambaynayso? Haa. Qaala ilaahay wuxuu yidhi uma almowtu dhimashaa ahaanaysa. Haa, dhimashaa kuu dambaynayso. Si kasta haddii cumrigaaga loo dheereeyo dhimasho huri maysid. Qaala Muuse markaasaa wuxuu yidhi fal'aana hadda iga qiblow buu marka malakulmowtkii ku yidhi, hadda ruuxda iga qiblow. Fasa'ala Muuse wuxuu su'aalay Allaaha ayuu su'aalay An yudniya alle inuu dhabeeyo hum Muuse min alardi inuu u dhabeeyo arladii almuqadasati la dahiray, ramyatan qadra ramyatin gemid qadarkii bixajarin dhagaxna la gemo, dhagax la gemo meeshuu gaaro meel u dhow in maxaan idhaahdaye in Baytulmaqdis loo dhabeeyo oo qabrigiisa halkaa inuu naqdo ayuu codsaday. Macnaha saasuu codsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana marka waa u aqbalay. Ardutiih buu joogay xilligaa asiga, malakulmowdii asiga meeshay ku dagaalamayaan waa arladii tiiha la odhan jiray. Baytulmaqdis baa marka loo soo dhabeeyey. Haa, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: falow kuntu haddaan ahaan lahaa hama makaankaas oo Baytulmaqdis haddaan joogi lahaa, la araytukum waan idin tusin lahaa buu yidhi qabrahu qabra Muusa, Muuse qabrigiisa waan idin tusin lahaa. Ilaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeda intii ka ah waaye qabrigiisa. Taxta alkathiibi alaxmari waaye, taxta alkathiibi bacaadka weyn hoostiisa waaye, kathiibkoo alaxmari ee guduudanuu, bacaadka weyn oo guduudan hoostii waaye qabrigiisa, ilaa jaanibi ariiq waddada dhinaceedana ah buu yidhi. Tilmaan cajiib buu nabiga ka bixinayaa calayhi salaatu wasalaam qabrigii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka dhulka barakaysan in qofka uu jeclaysto in lagu aaso, ma arkaysaa, waa wax shareecada meel ku leh waa. Rawaahu xadiidka ashaykhaani, shayqaankii ayaa wariyeenay, iyo qubuuraha dadka saalixiintaoo kale in loo qasday iyo. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: marartu calaa Muusa, Muuse ayaan soo maray leylata usriya, habeenkii aniga lee dheelmay, leylata usriya bi cinda alkathiibi yaana ku soo maray bacaadka weyn agtii, kathiibkoo alaxmari ee guduudan, walxaal huwa Muusane qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii uu yahay mid dukanaayo, fii qabrihina ku dukanaayo. Habeenkaa marka saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muuse qabrigiisa ku dukanaayo ayaan arkay buu leeyahay. Kadib haddana Baytulmaqdisna waa ooga hormaray, ambiyadii baa halkaa ku kulmeen si ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay halkaa ugu soo dhabeeyaan. Waa kadib haddana ruuxdiisii ayaa u soo daahirtay fi samaa'i saadisa, samada lixaad aanu ilaahay Muusa ruuxdiisay oogu soo daahirtay oo kale. Waa koo. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sidoo kale ambiyada inay nool yihiinba oo qubuurahooda dhexdii ay ku nool yihiin oy Ilaahay caabudayaan waay taladudan, cibaado lagu kallifay ma ahe, cibaado ay ayaga ku macaansanayaan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuurahooda ay ku caabudayaan. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey. Nabiyullaahi Muusa marka waxaa ku xiga xagga fadliga nabiyullaahi Ciisa. Ma arkaysaa? Muxamadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa, Ciisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala hada kani Ciisa waaye sala allahu calayhi wasalam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu, Maryamehooy, in Allaha Ilaahay yubashiruki, Ilaahay wuxuu kuu bishaareynayaa, bikelimatin ayuu Ilaahay kuu bishaareynayaa, waa kelimatu kun waay, kelimadoo minhu min Allaahi. Marka walad baa hadda loo jeedaayo, saasuu asaga leeyahay, in Allaha yubashiruki bikelimatin ay biwaladin, waladuu Ilaahay kuu bishaareyna. Kelimadaa ku nuunu Ilaahay maxaan idhahdaa weladkaa ku ehaysiinaawo, weladkoo minhu min Allaahi Ilaahay xaggii ka, minhu ay min fadlihi wa Ilaahay fadligiisa xaggii ka ahaa. Waladkoo ismuhu waladka magaciisa Almasiixu la yidhaahdo, Ciisa, Ciisa la yidhaahdo, Ciisaho ibnu Maryama, wajiihan daa jaahin xaal u ahaaday jaah mid u saaxiiba waladka, fi dunyaa adduunyada dhexdiina jaah oogu saaxiba, waalaakhirati iyo aakhirada dhexdiina jaah oogu saaxiba ah, jaah buu leeyahay. Wa min almuqarabiinana ka mid ah kuwa la dhabeeyey. Wa yukallimu wuxuu la hadlaayaa Masiixa annaasa dadka ayuu la hadlaayaa, filmahdi sariir ilmoodka dhexdii buu dadka kula hadlaayaa, asigoo cunug yaraa oo sariir ilmoodka ku dhex jira, dhiribta ku dhex jira ayuu dadka la hadlaayaa oo aan gaarin wakhtiga ay ilmuhu ay hadlaan. Wa kahlan asigoo germadowna dadka waa la hadlaayaa. Wa min asaalixiina saalixiinta xaggooda ayuuna ka ahaaday. Intaasoo dhan marka waa fadaa'ishiisii waa. Sadaqa allaahu alcadiim. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: araanii leylatan, habeen ayaa cinda alkacbati, kacbada agteedii aan ku arkay riyo fi noom.
Habeen baa waxaan isku arkay Kacbada agteed. Araanii waan is arkay leylatan habeen cinda alkacbati baan isku arkay. Waa fi noom. Fara'aytu waxaan arkay rajulan ayaan arkay rajulkoo aadama oo maariina midabkiisa markii la fiiriyo maariin, rajulkoo ka axsani maa kan ugu wanaagga badanoo kalaa anta adiga raa'in aad tahay mid arkaayo min udmi rijaali ragga maarnaantoodana xaal u ahaaday. Axsankaas yacnii maarnaanta ragga maarnaanta ugu quruxda badan ma arkaysaa, maarnaanta naftarkeedaa kala qurxoone nin noocaasaan arkayuu yidhi. Waa riyo. Lahu waxaa u sugnaaday rajulkaa limmatun halab, yacnii timo badan wa ka axsani maa anta raa'in min allimam, ka axsani maa xaal ay la too tahay limadaa anta adiga raa'in aad tahay mid arkay min allimami halabyaashu xaal u ahaaday maayo. Halab adiga aad aragtay halabtii ugu quruxda badneed, timo badan oo qurux badan buu leeyahay oo dhigaha xidhooda soo gaareen oo kale. Garbaha markay soo gaaraan magac kale yeelanaysaa, laakiin markay dhigaha shaxmata udunayhi timaha markay soo gaaraan baa limo laga cabbirayaa. Qad rajala waa shalneeyey rajulka haa limadii buu shalneeyey. Fa idaa hiya limadii taqduru limadii waxay dhibcinee maa'an biyo, way dhibcee maa'an bay la dhibcee biyo, maa'an min maa, yacni timihiisa waa shalnaystay biyaana ka daadanayo. Rajulkoo muttaki'an cuskan calaa rajulayni laba nin, laba nin buu garbaha ka haystaa, ow calaa cawaatiqi rajulayni laba nin qoorahooda korkiina ku cuskan. Yaduufu rajulka bilbeyti kacbadii buu ku dawaafayaa. Nin noocaasaan riyo ku arkay buu. Fa sa'altu waan su'aalay man haada waa kuma baan dhahay ninkan. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi haada kani almasiixu waaye masiixu ibnu Maryama, waa nabiyullaahi Ciisa. Qaabkaasuuna markuu soo degaayo qiyaamada markay soo dhawaato markuu soo degaayo uu ku soo deganayo. Uma idaa ana aniga birajulin maca rajulin aan ahaaday haddana nin miciis, rajulkoo jacdin tima adag, rajulkoo qadadin daran, tima adkaashihiisu ay daran tahay zaa'ida, rajulkoo acwaril cayni isha laceentoo alyumnaa midgeysa, isha midgeysana wuu la'yahay. Kaannahaa caynta waaba ayadoo cinabatun cinab oo kalea, cinabadoo daafiyatun muuqanayso, cinab bannaanka yaaloo soo muuqdoo kalaad u moodaa ishiisa midgeysa bannaankay taalla. Nin noocaasna waa arkayuu yidhi manaam. Fasa'altu waa su'aalay man haadaa kani waa kuma ayaan su'aalay. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi haada almasiixu dajaal waayaa lagu yidhi, masiixu dajaal waaye kan masiixii beenta badnaaw oo ilaahnimada sheeganay oo maalinta qiyaamada markay soo dhawaato soo daahiri doono. Adduunyada maalintuu ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca ay ka dhacdo fitanta adduunyada ka dhacayso ma jirto fitna ka weyn masiixu dajaal, fitnadiisa fitna ka weyn ma jirto. Adduunyada marka fitno iyo balaayuu ku camimayaa ilaa nabiyullaahi Ciisa uu ka soo dego. Nabiyullaahi Ciisa baa marka dilaayo masiixu dajaal oo fitnadiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hortagaya. Wa Ciisa soofa ya'tii uma yatwi lidajaalin shaqiyin dii khabaalin. Rabaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeeno, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyeen. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can inabiyi marka arrintaa fadaa'ishii nabiyullaahi Ciisa bay ka mid. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi marartu leylata usriya bi habeenkii lee dheelmanayo waxaa maray calaa Muusa ibni Cimraana calayhi asalaam rajulin ayaan maray la yidhaahdo la hoos dhigo, ama rajulun huwa asiga rajulun waa rajulkoo aadamu maariina, rajulkoo duwaalun oo dheer, rajulkoo jacdun jir adag waa jacdulbadan waaya, jacdushacri ma aha. Haa, kaannahu rajulka waaba asagoo min rijaali shanuu'ata qabiilada shanuu'a la yidhaahdo rijaasheedii xaggii ka ahaaday. Waa koo wara'aytu Ciisa ayaan arkay, Ciisahoo ibna Maryama marbuuca alkhalqi xaal uu ahaaday abuuristiisu miday dhexdhexaad tahay, yacni xagga dhirirka xagga ballaca, maa'ilan soo qadar xaal uu yahay mid iilanaayo ila alxumrati gaduud iyo walbayaali caddaanna u iilanayo ayaan arkay.
Sabda ra'si xaal uu yahaan arkay tintiisu miday jilcan tahay. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo watirmidiyu ayaa fi tafsiiri ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa min mawluudin, ma jiro mid la dhalaayo, mawluudkoo yuuladu la dhalaayo, ilaa nakhasahu waxaa duraayo mawluudka ashaydaanu shaydaan, kelida ayuu ka duraa. Fayastahilu markaasuu qeelinaa mawluudka saarikhan xaal waa soodeena, fayastahilu waa soodeena, saarikhan xaaluu yahay mid qeelinaayo, min naqsati shaydaani, shaydaan duristiisa darteedana la qeelinaayo. Cunug walboo dhasho waxuu la qeelinaayo shaydaan baa jag siinaayo, kelida ayuu jag ka siinaya. Ilaa ibna Maryama maahan, nabiyullaahi Ciisa iyo wa ummahu hooyadiisa Maryamo binti Cimraan maahan. Labadoodaas shaydaan Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waa koo Maryamo hooyadeed dacwadeed, wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim bay tiri. Ma arkaysaa, ayada iyo durriyadeedaba shaydaankii xaggiisii ayaan kaa magangelinayaa bay tiri. Markaasaa Maryamo laga nabadgeliyey shaydaankii, sidaasii la midaa wiilkeeda Ciisana sidaasoo kale. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra'uu aqriya in shi'tum haddii aad doontaan, wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim aqriya haddaad doontaan. Aayaddaasaaba u daliil ah. Waxaa Ciise iyo hooyadii la mid ahaa la yidhi jamiicu alambiyaa. Inna cibaadii laysa laka calayhim suldaan baa Ilaahay yidhi. Waa ku arrintaana marka Ciise fadaa'ishiisay marka naqane. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ana aniga owla nnaasi ayaan ahay dadka kan ugu owlanimada badan biciisa, Ciisaho ibni Maryama, fi luulaa adduunyada dhexdii iyo walaakhirati aakhirada dhexdii. Nabiyullaahi Ciisa dadka anaa ugu xiga ayuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, adduun iyo aakhiraba. Muxuu sidaa ula jeedaa? Qaaluu saxaabada waxay yidhahdeen: kayfa waa side yaa rasuula Allah, sidee baad adiga nabiyullaahi Ciisa dadka kale aad ooga xigtaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alambiyaa'u ambiyada ikhwatun walaalo waaye, ikhwadoo min callaatin hariifooyin xaggii ka ahaadeen. Ambiyada waa walaalo oo hariifooyin xaggii ka ahaadeen, yacnii carruur oo isku aabba ah oo balse hooyooyinkooda ay kala duwan yihiin. Hooyooyinka oo lisla qaba ayaa callaad la yidhaahdaa, hooyooyinkoodii ay kala duwan yihiin. Yacnii abtirkooda iyo nasabkooda carruurtaas hal meel buu wada galayaa, laakiin hooyooyinkaa u kala duwan bes, habrihiyaa kala duwan. Wa ummahaatuhum hooyooyinkooda ambiyada shataa waayo, kuwa kala tagsan, wa diinuhumna waaxidun waayo. Marka macnaha looga jeeda waxaa weeyaan dhammaantood minallaahi yaa laga soo diray, minallaahi yaa laga soo diray, towxiid baana lala soo diray. Asalkaasay iyagu wadaagaan, haba ku kala dugnaadaanoo kutubta iyo sharaa'icda iyo axkaamta haba ku kala dugnaadaanoo meelaha qaar, saas waaye macna. Ayib, falaysa baynanaa, ayadooy taa jirto, falaysa baynanaa annaga dhexdayni nabiyun ma ahaanin, aniga iyo nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam nabi nooma dhexeeyo, waan isku xignaa. Waako waan isku xignaa. Saas daraaddeeda marka dad asigaa anigaa ugu xig waaye macnaha adduun iyo aakhiro. Wa fii riwaayatin ana aniga owla nnaasi baan ahay biciisa, ciisaho ibni Maryama. Alambiyaa'u ambiyada owlaadu callaatin waaye, hariifooyin owlaaddoodii waay. Walaysa baynii iyo wa baynahu bayna Ciisa nabiyun ma ahaanin waay. Rawaahumaa labada xadiid waxaa wariyeen alhalaathatu, saddexdii ayaa wariyeen. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ra'aa Ciisa calayhi asalaam, nabiyullaahi Ciisa baa wuxuu arkay rajulan nin, rajulkoo yasriqu wax xadaayo. Faqaala Ciise wuxuu yidhi lahu, rajulkii wuxuu u yidhi: saraqta, wax baad xadday. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: kallaa, ka aal, sidaa ha dhihin, waaladii laa ilaaha ilaa hu, waxaan ku dhaartay allihii oo ilaah kale uusan jirin ilaa asiga maaha. Kelimadaasaa la weynaatay marka nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ninkiina waa u jeediyey asigoo waxada, ninkiina wuxuu yidhi: ma ihi tuug, Kallaa waladii laa ilaaha ilaa hu. Waa koo. Faqaala Ciisa, markaasaa wuxuu yidhi: aamantu billaahi wakadabtu nafsii, Ilaahay yaan rumeeyey, nafsaddeydina waan beeniyey. Yacnii waxa aniga ii muuqday oo nafsadeyda u muuqday oo ah inaad adugu waxadaysid, taana waa beeniyey buu. Marka waxaa muxtamala la leeyahay ninkan xoolahan uu qaadaayey xoolakiisa ah inay ahaayeen, qaabkuu ku qaadaayo calaa sabiili sariqa haba iska ahaato, leanna waxa weeyaan qofka xoolaha asiga uu leeyahay haddii maalan xoog looga qaatoo kale, laga booliyo kale, khaasibkiina uusan ka qaadan karin wixii, marka calaa sabiili sariqa hadduu ku helo waa qaadan karaa macnaha ya. Marka wuxuu ku yidhi lixtimaali annahu muxiqun fii dalika, inuu gar ku lahaaba ninkaa inuu wixii qaado uusan tuug ahayn, ixtimaalkaasaa marka meesha yaalla waaye macnaha ya. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Nas'alullaaha, Ilaahay yaan su'aalanaynaa, kamaala aliimaan, aamiin, allow ajiib. Yuunusu wa Zakariya sala allahu calayhima wasalam, Nabiyullaahi Yuunus iyo Nabiyullaahi Zakariya waa ko. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina Yuunusa, Yuunus, la min almursaliina ayuu ka mid ahaaday, rusushii la diray ayuu ka mid ahaa. Ilaa an qaala, Ilaahay ilaa uu ka yidhi: wa arsalnaahu, Yuunus waxaan u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 ayaan u dirnay, ow yasiiduuna, ama waaba ka zaa'idayaanba ummaddan dadkaan u dirnay tirada. Fa aamanuu, way rumeeyeen qowmu Yuunus weeyaane, famatacnaahum, waana u raaxeynay qowma Yuunus ilaa xiinin, zaman intii laga gaaray baan u raaxeynay. Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisa ayaa Ilaahay u diray. Niinaba meel la yidhaahdo ayay degi jireen oo ardu Mawsil ka mida. Waa ay beeniyeen markii hore, markaasuu ugu hanjabay cadaab hadday rumayn waayaan. 3 habeen kadib inuu cadaab imaanayo ayuu ugu hanjabay. Cadaabkii marka ma uusan imaan. Markaasuu Nabiyullaahi Yuunus magaaladii isaga baxay, doon buu raacay asigoo Ilaahayna uusan idmin. Ambiyada waxaa la rabaa idin Ilaahay inay ku dhaqaaqaan oo idin Ilaahay ay ku socdaan, tilaab aysan qaadin ilaa inuu Ilaahay idmo maahan. Kolka idin la'aan buu marka baxay. Markaasaa doonidii baa waxay ku sigatay inay maashowdo. Dadkii doonta waday baa waxay yidhaahdeen: hunaa cabdun aabiqun min sayidi, meeshaan waxaa ku jira, yidhaahdeen, addoon sayidkiisa ka soo dhuuntay. Qurco ayay sameeyeen. Marka qurcadii marka Nabiyullaahi Yuunus bay ku soo baxday. Markaasaa badda lagu tuuray, malaay baa marka laqay oo afka u dhigtay. Malaayga calooshiisuu maalimo ku jiray. Halkaasuu marka Ilaahay ugu naadiyey: allaa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markaasuu Ilaahay soo saarayoo malaayga calooshiisii, malaaygii baa soo tufayoo badda xeebteeduu ku soo tufay. Ma arkaysaa? Kadib ayuu qoomkiisa u laabtay, awooddiisaa u soo laabatay. Ilaahayaa wuxuu amray inuu qoomkiisa u laabto si uu risaalada u gaarsiiyo. Markaasay rumeeyeen, in muddo ahna adduunyadiiyay ku noolaayeen. Marka balaha eeg ee cajaa'ibta leh, ma arkaysaa, oo Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marsiiyey. Kolka Nabiyullaahi Yuunus qisadiisu way badan tahay iyo fadaa'ishiisa. Bal xadiidkan eeg. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa rasuulka, yasiiru mid soconaayo, bayna Makata iyo walmadiinati soconaayo. Famara, rasuulka wuxuu soo maray, biwaadin, tog buu soo maray. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: ayu waadin haadaa? Waadigan waa waadige? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa, waadigan, waadil asraqaa la yidhaahda, waadigii baluugga ahaa. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kaannii, waaba anigoo, anduru, fiirinaayo, ilaa Muusaa fiirinaayo calayhi asalaam, Muuse inaan indhaha ku hayaad mooddaa buu. Haabidan, xaal uu yahay mid soo hoobanaayo, min athaniyati ka soo hoobanaayo, ma arkaysaa, dalcadda xaggeedii ka soo hoobanaayo. Walxaal lahu Muusane Ju'aarun uu u sugnaaday sood ilallaahi tacaalaana uu u soodeenaayo, bitalbiyatina uu ku soodeenaayo, sood aad u sareeya wa. Uma mara, wuxuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa haniyati harsha, harshaa dalcaddeeduu soo maray haddane ama jiirteedii. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayu haniyatin haadihi? Dalcaddan waa dalcaddee? Qaaluu waxay yidhahdeen: haniyatu harshaa waa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kaannii waaba anigoo anduru ilaa Yuunusa fiirinaayo, Yuunuskoo ibni Mata calayhi asalaam, calaa naaqatin hal dusheeda xaal uu ku sugan yahay Yuunus, naaqadoo xamraa'a gaduudan, ma arkaysaa, naaqadoo jacdatin jir adag waa. Calayhi Yuunus dushiisana waxaa ahaatay jubbatun jaakad, jubbadoo min suufin suuf ka samaysan. Khidaabu naaqatihi hashiisa hoggaankeedana khulbatun waaye jawlo. Wa huwa Yuunusna xaal yulabbii uu talbiyeysanaayo. Waa talbiyeysanayaa waa waadigaanuuna marka dhex soconayaa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa fi lmicraaji ku wariyey. Wa canhu can Abi Hurayra wa canhu can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: maa yanbagii licabdin addoon uma habboono an yaquula cabdiga inuu yidhaahdo ana aniga oo Muxameda khayrun inaan ahay mid ka khayr badan min Yuunusa ibni Mataana ka khayr badan. Yuunus inaan aniga ka khayr badanahay addoon inuu yidhaahdo ma habboono. Hadalkaani marka wuxuu ahaa intuusan ogaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu asiga afdalu nnaas yahay ama tawaaduc buu u dhahaya. Wanasaba waa nisbeeyey nabiga hu Yuunus ilaa abiihi Yuunus aabihii buu u nisbeeyey. Waa koow Yuunus ibni Mataa buu dhahay. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey wa Abu Daawuudana waa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: kaana Zakariya, nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa calayhi asalaam najaaran ayuu ahaa, geed qore, yacni fuunday buu ahaa. Shaqadiisa oo najaarada ayuu ka noolaan jiray. Sanaa'icda inay bannaan tahay baa halkaa laga qaadanaya, qofka muru'adiisana inaysan wax u dhimaynin inuu qofka farsamo yaqaan yahay. Bal kasabka ma arkaysaa qofka min camali yadihi inuu cuno, wuxuu cuno waxa ugu fadliga badan waayaba, sida kitaabulbayc aan ku soo marnayba, axad ma cuno tacaam oo ka khayr badan wuxuu asiga shaqaystay. Nabiyullaahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadihi yaan soo marnay. Haddana waxaan u jeednaa nabiyullaahi Zakariya inuu najaar ahaa oo fuunday uu ahaa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wari. Nas'alullaaha xusna sinaaca ayaan Ilaahay weydiinaynaa, aamiin. Ayuubu sala allahu calayhi wasalama qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa Ayuuba Ayuub xus id waqti naadaa Ayuub rabbahu rabbigii uu u naadiyey. Ilaahay markuu xanuun ku imtixaamay kadib wuxuu yidhi: annii aniga masaniya duru dhib ayaa i taabta, wa anta adiga Allow arxamuraaximiina ayaa tahay, inta naxariisanaysa Allaha ugu naxariista badan baa. Fastajabnaa lahu Ayuub waan ajiibnayuu yidhi Ilaah. Fakashafnaa waa feednay maa bihi Ayuub wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah. Wa aataynaahu Ayuub ahlahu iyo wa milahum buu waa siinay macahum ayaga macooda xaal u ahaaday, raxmatan naxariis daraaddiyaan u siinay, raxmadoo min cindinaa annaga agtayni ka ah, iyo wadikraa baan u siinay waano lilcaabidiina dadka caabidiinta ahna la waaniyo. Waa koo Ayuub calayhi asalaam wuxuu ahaa kaana acbada ahli alardi ayuu ahaa, ahlu ardiga qofka ugu cibaadada badan buu ahaa. Wa kaana haniyan bilmaali waalwalad, maal iyo owlaadna hani buu ku ahaa, laakiin waa lagu imtixaanay labadaba. Imtixaan socday 7 sano ayaa la imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay owlaaddiina inay ka dhammaato, maalkiina uu ka baaba'o. Walaakin ubtuliya bidahaabihimaa 7 siniin fasabara sabran jamiilan ayuu sabray, sabar wanaagsan buu sabray. Labalaab baa marka haddana wixii looga dhigay sabarkaa bacdigii. Ma arkaysaa mar asigoo qabaysanaayo Baa waxaa ku soo daateen ayax oo dahaba, ayax oo fara badan oo dahaba, suuraddii ayaxa wax lahoo laakiin dahab ah waa. Wuxuu bilaabay marka wixii inuu uruursado, uu marada ku shubto. Markaasaa Ilaahay yidhi: Ayuubow, miyaanaan kaa deeqin waxaan aad uruursanaysa? Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahow, inaad iga deeqday ka aalee, wax waa i siisay, dad iyo deeqba waad i siisay, laakiin middaan haddane barakadaada waayuu yidhi, barakadaadana kama deeqtoomaayuu yidhi. Waa kow. Fiiri marka wuxuu yidhi: wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti wakhtiyaalaha ka mida, Ayuubu Ayuub yaqtasilu, Ayuub uu qubaysanaayo, curyaanan, xaal asigoo qaaban. Way bannaan tahay qofka asigoo qaaban inuu iska qubaysto haddii marka astur uu haysto oo cawradiisa dad aysan daawanaynin. Waa koo, isagoo qabaysanaya isagoo curyaan oo qaaban macnaha. Fakhara calayhi, calaa Ayuub waxaa ku soo daateen jaraadun, ayax, jaraadkoo min dahabin ka samaysan. Ayax nool ma aha, waa suuraddii ayaxa oo dahab ah. Fa jacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudigalay yaxtadii inuu guranaayo ama uu cantoobinaayo fii thawbihi, maradiisa dhexdii uu ku guranaayo, uu urursanaayo wixii asigoo marka dad iyo deeqba hore loo siiyey wa. Fanaadaahu, markaasaa waxaa u naadiyey Ayuub rabbuhu, rabbigii baa u naadiyey: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun, aniga ma ahaanin miya, akhnaytuka, mid ku deeqay adiga, camaa taraa, waxaad arkaysid xaggiina kaa deeqay, maxaad u urursanaysaa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ayuub: balaa, inaadan i deeqin ka aalee, waad i deeqday, wa cizatika ayaan ku dhaartay ee sharaftaada, walaakin laa ghinaa, deeqtoomid bii aniga qabiddeeda ma ahaanin, can barakatika, barakadaada xaggiina aan ka deeqtoomo wa, barakadaada yaan ka maarmin waaye, kanna waa barakadaadii. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey fi lqusli fi dahaara. Wa saya'tii fi tafsiiri, waxaa noogu imaan doona in shaa Allahu fadlu Yuusufa iyo wa kaiirin wa fadlu kaiirin min alambiyaa ayaa halkaa noogu imaan doona kitaabu tafsiir. Waa Dulqarnayni iyo wa Cusayrun iyo wa Tubacun radia allaahu canhum. Dulqarnayn ninka la yidhaahdo iyo Cusayr iyo Tubac, saddexdaa nin baa marka halkan looga hadlayaa. Dulqarnayn nabi ma ahayn, laakiin rajul saalix buu ahaa oo Ilaahay owliyadiisa ka mid ah. Wadulqarnayni lam yucraf nabiyun wa haa wadulqarnayni lam yucraf nabiyan, Dulqarnayn looma aqoonsan nabanimo, laakiin addoon saalix oo wanaagsan oo Ilaahay owliyadiisuu ahaa oo adduunyadana kala gaaray, mashriq iyo maqrib kala gaaray. Cusayrna sidaasoo kale, Tubbacna waa la arki doonaa, asigana nin wanaagsan buu ahaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu sheegay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayk, can Dilqarnayni, Dulqarnayn xaggii bay kaa su'aalayaan. Qul, waxaad dhahdaa: sa'atluu, waan aqrinayaa, calaykum, dushiina, minhu, Dulqarnayn xaggiisa, dikran, xus baan idinkaga aqrinayaa. Innaa annaga makannaa lahu Dulqarnayn fi lardi, arladii baan makaninay. Wa aataynaahu, Dulqarnayn waxaan siinay, min kulli shayin, shay kulligiisa xaggii, sababan, yacni dariiq loo maro ayaan ka siinay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat ilyahuudu, waxay yidhaahdeen, Cusayru, Cusayr ibnullaahi waaye. Wa qaalat innasaaraana, waxay yidhaahdeen, Almasiixu ibnullaahi waaye. Daalika, hadalkaas, qowluhum, hadalkoodii waaye yahuud iyo nasaaro, biafwaahihimna ay ka yidhaahdeen. Yudaahi'uuna, waxayna shabbahayaan, qowla aladiina, kuwii qoolkoodayna shabbahayaan, kafaruu, kufriyeen, min qablu, hore maxaan idhahdaa ay u kufriyeen. Qaatalahumullaahu, Ilaahay ha lacnado, annay sidee baa yu'fakuuna loo iilayaa oo xaqa xaggiisa looga iilayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ahum, ayaga miyaa, khayrun, khayr badan, am amise ma ahe, qowmu Tubbacin, Tubac qoomkii yaa khayr badan. Alkalaamu calaa hadihi alaayaat mabsuudun fi tafsiir. Aayadahan sharaxaadooda iyo hadalkooda cilmiga tafsiirka lagu fidiyey buu yidhi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa adri, aniga ma garanaayo, atubacun, Tubac, laciinun, mid la lacnaday miyaa, huwa Tubaca, am laa, mise ma ahan miyaa, ma garanaayo. Nin xun miyuu ahaa oo gaaloo malcuuna mise nin fiican buu ahaa, ma kala garanaayuu yidhi. Waa markii hore. Wamaa adri, aniga ma garanaayo, a Cusayrun, Cusayr, nabiyun miyaa huwa Cusayr, am laa, mise nabi ma aha, taana ma garanaayuu yidhi.
Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo walxaakimu ayaa wariyeen. Walafduhu, Xaakim lafdigiisa waxaa weeyaan: wamaa adrii Dalqarnayni, ma garanaayo, nabiyan kaana inuu ahaa am laa, inuusan ahayn. Waa ko waxyiga marka Qur'aanka lagu soo hadal qaaday oo Dulqarnayn oo Ilaahay yaa u waxyooday la yidhina, marka waxyu ilhaam baa lagu fasiraa. Waa ko marka nabiyuu ahaa dad qabana way jiraan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan markii la eego ma garanayuu yidhi inuu nabi ahaa iyo in kale. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa adrii, aniga ma garanaayo, alxuduudu, xuduudda dadka dembiilayaasha xuduudda laga fulinaayo, dahaaratun miya, dahirid, dembi dahirid miya, liahlihaa miyay u tahay? Qofka haddii la xado dembigii miyaa laga dahiray, am laa, mise ma ahan dahaaro, ma garana. Markii horuu sidaa yidhi. Walaa adri, aniga ma garanaayo, Tubacun, Tubac, laciinan miyuu kaana ahaaday am laa mise. Walaa adrii, ma garanaayo, haa, Dalqarnayni nabiyan miyuu kaana ahaa am laa, am malikan miyuu ahaa, ma garanaayo. Rawaahu xadiidka Ibnu Casaakira ayaa wariyey. Waliaxmeda iyo Wadabaraaniyi waxaa u sugnaaday: laa tasubuu, ha caayina, Tubacan, ha caayina, fa innahu Tubac kaana, Tubac wuxuu ahaa, qad aslama, mid islaamay. Marka meeshaas raqam buu saaray, wuxuu yidhi: falmastuuru cannaa fii Dilqarnayni wa Cusayrin nubuwatuhumaa faqad. Waxaa annaga nagala asturay oo naga qarsoon Dulqarnayn iyo Cusayr waxa weeyaan nabanimadoodii, inay nabi ahaayeen baa naga qarsoon. Amaa islaamuhumaa fa muttafaqun calayh, islaamnimadoodii dad fiicfiican inay ahaayeen taas ayada waa laisla ogol yahay, Dulqarnayn iyo Cusayr. Tubac inuu laciin ahaa iyo in kale ma garanayuu nabiga yidhi marka hore. Wa qowluhu laa adri Tubacun laciinan ay kaafiran am laa, haadaa awalan ayuu ahaayuu yidhi markii hore, walaakin habata islaamuhu bi hada alxadiidi, laakiin Tubac islaamnimadiisii way sugnaatayoo xadiidkaanay ku sugnaatay: laa tasubuu Tubacan fainahu kaana qad aslama. Waa ko Qataadana wuxuu yidhi, Kacbulaxbaar baa wuxuu dhihi jiray Tubac, wuxuu dhihi jiray alrajulu saalixu waaye, rajul saalix waaye. Caa'ishane waxay dhihi jirtay: laa tasubuu Tubacan, ha caayina, fainahu qad kaana rajulan saalixan. Waa saasuu ahaan jiray. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa saalixiinta jamaacadooda inuu maalinta qiyaamo nagu soo saaro. Aamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.